Wareejinta ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle iyo shaacinta wakhtiga la caleema saarayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa waxay ahayd halkudhigga munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha reer Ugaas oo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan ku wareejisay beelweynta Xawaadle.
Arrimahan aan doonayno maaragtay waa ugaaskii maaragtay arrintiisii ugu dambaysay oo wareejinteed annagoo horay waxgaradka odayaasha nabadoonnada hore ugu wareejinay, markii ugu dambaysay ee aan gobolka kula wareejinno annagoo ah beesha Faramage, waxgaradka Xawaadle, dhammaan maaragtay culimo owdiinka, wax allaalay wixii xafladdan ka soo qayb galay iyo wixii dibadda ka abo, annagoo ku soo dhoweynayno maaragtay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble Khaliif oo maaragtay maanta aan maaragtay isugu nimid xafladdiisa.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimiday ugaaskii 21aad beesha Farmage ay maanta wixii ugu dambeeyey ku soo wareejinayaan Xawaadle. Wixii maanta ka dambeeya inuu yahay ugaas ka dhaxeeya Xawaadle inuu yahay ayaan maanta ku soo wareejinaynaa.
Isma moogin haddana xil wareejin dhab ah oo maanta dal iyo dibad laga dhegaysanayo oo ka soo wareegay Faramage oo Xawaadle Maxamed ku soo wareegay maanta waay. Waa waxaan leenahay kii saasaanu caddaynaynaa, waan isla ognahay, waan isla ognahay, saasaanu caddaynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan gadaal yaa naloo soo fiirin, hore u socda. Ugaaskaas wuxuu ku shaqaynaya waxay ahayn dhiig joojin. Maanta uu Faramage ka soo wareegay, xurmadii nin nool dhiig laga maqaatee, xurmadii nala sii jiray nala siiyey, aan ka ducaynay, aan ku faraxsannahay, aan u soo gudbina Xawaadlo weyne, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, ama saqiir ha ahaado ama kabiir ha ahaadee, maanta aanu ku soo wareejinnay la wareega.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka qaybgelayay munaasabadda, kuwaasi oo sheegay in 10-ka bisha Diseembar ee sanadkani la qorsheynayo caleemasaarka ugaaska, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan caleemasaarka.
Beesha Xawaadlena waa idinka guddoontay oo waa idinkala wareegtay. Sidaas daraaddeed waxaan duubabka Soomaaliyeed u sheegaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar, 40 casho ayaanu qaadannay. 40-kaas casho waxay noqonaysaa Diseembar 10-keeda ayay noqonaysaa, ama bisha 12aad 10-keeda, hadba cid walba siday u taqaano. Marka soo dhowaada. Faramaga waa u ducaynaynaa, waa noo soo gudbiyeen, annaguna waa ka aqbalnay.
Bini aadanka nool waxa u qaalisan naflaha. Waxa mahadle Ilaahay, waxa mahadsan reer Ugaas, nin qaaliya oo nool oo walaalkooda ay Xawaadle soo dhex dhigeen ay yidhaheen waa naga soo baxay. Aaday u mahadsan yihiin aan leeyahay. Meeshaan waxa yaal wax cusub ma ahan, waa dhaqan taariikh soo jirayna waaye. 21 ugaas ayuu Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo maanta u dambeeya wareejintiisii yaan joognaa. Adduunka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, reer Hiiraan aan u sheegaynaa, wakhtiyaa loo qabtay lagu caano shubi doono. Rag iga horreeyaa sheegay.
Gogoshaanu waxay ku saabsan tahay wareejintaasna lagu soo wareejiyey ugaaskeenna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaana lagu soo wareejiyey, waana guddoonnay. Waxaan rabnaa, annagu waxaan nahay xagga dhaqanka Soomaaliya marka la yidhaha qolada ugu faca weyn, maxaa yeelay hal qabiil oo 21 ugaas leh oo intaas gaarayaa ma jiraan. Qolada nagu xigtaa Soomaali saan maqli jiray waa Ciise. Saas daraaddeed dhaqanka ummadoo dhan uu ka dhaxeeyaa. Waxaannu doonaynaa awalan inaannu cilaaminno wakhtigii ugaaskaas la caleema saari lahaan, u sheegno Soomaali oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed meel kastou joogo, taariikhdaasoo ah 10-ka Diseembar ama bisha 12aad 10-keeda.
Duubka xariirta la saarayane wakhtigay odayaasha hore ay sheegeen oo ah bisha 12aad 10-keeda 2021-da ayaa la saari doonaa xariirta. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii awowgiis iyo aabbihiis iyo adeerkiisba wax ka duubtay oo maanta nool in ay gacmo furan ay ku soo dhowaadaan Xawaadle uu soo dhowaynayo duubkaas, inay nagala soo qayb galaan, gacmo furan aan ku soo dhowayno sidaan nalagu yiqiinay iyo wanaaggii iyo ugaas duubkaa tiqiineenna. Haddaan nahay beesha Xawaadle, diyaar baana nahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.